Hore waan u idhi, maantana waan ku celinayaa: Malaki waa tan ugu sugan halka kuwa hareeraheedu ay isbedelayaan. Caddaanka Malaki waa ruux nololeed aan mugdi garanaynin. Madaxeedkii Talyaani Isbaanishka ahaa garoonka ayaa ugu markhaati furay cid kasta oo ku shardiday kufitaankooda. Waa run inay ku horguuldaraysteen Qaadis iyo Shakhtar Donetsk. Waxaa la yidhi waa u dhammaatay oo sanadkan waxay xitaa ka ciyaari doonaan heerka Yurub Liiga, laakiin jawaab celintoodii ugu wacnayd waxay ka yeeleen garaacistii Talyaani Milaneeska masaska ka ahaan jawaab celin kuwa sharta la doonay. Miyay ahayd final bilowa bilowga qiso ku caanbaxday UEFA Champions League? Waxaa loo aqoonsaday mid ka mid a kuwa ugu cishqiga badan koobkan, midda ka qaadatay 13 dhammaystiran. Kadib markii taageerayaasha Los Blancos Madrid ay ka walwalsanaayeen luminta koobka Yurub, Riyaasha Zidane waxay uruursadeen hubkooda, waxaana ay ogaadeen in dheelka dhigashada dhab aysan goob isla gelin, iyadoo soo dhoweyn karta dhammaad murugo leh oo xiliyaareedka. Waa ay soo galeen habeenkii xalay toola, iyagoo goolashooda ku daadiyey shabaqa wiilasha Talyaaniyeeska Antonio Conte. Waxay leeyihiin ruux marka ay maqasho astaanta Champions League ay ku fatahdo quluubtoodu, cadowgooduna qaraacan ay ku rido. Waxay halaagaan difaacyada kasoo horjeeda, iyagoo ku noqda sayfo faafaysan. Koobka UEFA Champions League Real Madrid uma aha koob iyo tartan iyagu ugu soo cararaan inay ku guulaystaan, bal hanti ay lahaadeen oo ay doonayaan markasta gacanta ay ku haystaan ilaa ay noqotay hooyada Champions League 13 koob, si ay u noqoto mid ka mida naadiyada ugu caansan iyo midda lagu sharfo naadiga qarniga. Waana waxa ka yeelay garaacista iyo xusuuq ay u geysanayaan jiil ilaa iyo jiil iyo mid kastoo la horgeeyo. Salaanta Madridista saaka waxay ahayd "Hala Madrid, hala guusha." Habeenku waxa uu ahaa mid wacnaa kadib markii garoonka Alfredo Di Stefano ay ku qaabileen kooxda Nerazzurri Inter Milan. Zizu oo saaxiib la ahaa Conte, isagu waxa uu ahaa mid ku ixtiraamay bannaanka, balse ma ahayn ixtiraamkaasi mid soo gaaray gudaha garoonka. Bilowgii ciyaarta Madrid ayaa gool ku horumartay kadib markii qalad uu galay Ashraf Xakiimi, baas uu ka gaabiyey goolhaye Handanovic ayaa waxaa shabaqa dhex dhigay Mr Benzema. Waxay socoto ciyaarta, halyeygii u hibeeyey naftiisa haliyey Ramos ayaa shabaqa dhex dhigay kubadlaad koorna ahayd. Sidaasina wuxuu ku iclaamiyey dhalinta goolkiisii 100aad ee naadiga Real Madrid. Intaa wixii ka dambeeyey, Conte oo wiilashiisa la soo tashtay ayaa waxay kusoo galeen dareen rogaal celisa, kaasoo ay garoonku kaga turjumeen laba gool oo degdeg ahaa. Laakiin Conte oo isiiye barbaraha ayaa waxaa ka diiday xidiga Rodrigo oo badda lagu soo geliyay ciyaarta kadib markii kubad qurux badan uu ka helay Vinicius Junior, kaasoo roorayay caawintii ugu fiicnayd uu ku sameeyey. Kusoo dhawaada qeybta labaad, suuqa ayaan ku eegi doonaa. Aanu ku bilowna xidiga kooxda kubadda cagta Spurs Son ayaa leeyahay. Xidigan naadiga kubadda cagta Spurs sanado kale ayuu lasii joogi doonaa oo heshiis cusub ayuu ugu darayaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka ee markaasi ku ciyaara labada, gaar ahaan lugta midigna ku xoogan. Sidoo kale Sonaldo ninka lagu naaneyso, islamarkaana cajiibka ku ciyaari kara garabka bidixda ah, weeriyaan ku ciyaari karaya, weeriyaan gadaashiisa, meelo kala duwan oo garoonka ah, marka sida joker oo kale aada uga ciyaarsiinaysa. Dabcan nin fahmay waxa ugu fiican laga soo saari karayo Jose Mourinho ayuu noqday. Sidaas daraadeed ninkan ayaa waxa uu diidan yahay kooxa dhowr oo dareenkooda kusoo jeedanaya marka ama kusoo jeedinaya marka la eego, tusaale Manchester United, Real Madrid iyo weliba kooxo kale oo la sheegayo in ay ilgaara ku eegayaan oo ay la socdaan. Dabcan xitaa naadiga kubadda cagta Juventus waa la sheegaya, laakiin xidigan ilaa hadda naadi u dhaqaaqday oo la tilmaamayo ma jirino. Haddaba wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Spurs ka imanaya waxay leeyihiin xidigan heshiis baa loogu darayaa ilaa sanadka markaasi 2025-ka ama 2023-ka ayaa la gaarsiin doonaa heshiiskiisa, si markaasi sanadaha soo aadan gebi ahaanba markaasi kooxdu aysan u gelin halis xidigan ay ku luminayaan. Marka ninkan 200,000 ayaa toddobaadkii la siin doonaa baa laleeyahay. Football Insider sidaas bay ku waramaysaa. Waxaan leeyahay ilaa 2023-ka ayaa dhici karaysa marka ninkan in sare loo qaado mushaaraadkiisa. Markaana faa'iido weyn bay kooxda kubadda cagta Spurs ka heli doontaa baa leeyahay xidigan, sababtoo ah xidiga marka la eego isagu cajiib ayuu noqday marka la eego goolalintiisa, isfahamka isaga iyo Harry Kane iyo weliba sida kooxda uu caawinayo waa cajiib baa leeyahay. Marka qodobkan Spurs faa'iido weyn bay ka heli karaysaa. Iman adiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waran qurux badnayn baa usoo yeeray, sababtoo ah Barcelona Ninka Neymar Junior aad buu markaas isagu u daneynaya halka inuu aado, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Neymar waa ogolaaday isagu heshiis cusub in kooxda ugu daro. Macnaha heshiis cusub waqtiga hadda la joogo marka laga hadlayo waxay tahay midaan sahlanayn. Dabcan si toos oo ugama hadal isagu, laga yaabay warkaasi markaa war kale uu kasoo baxo ama lidi ku akaa ama xitaa beenoobo, laakiin marka laga hadlayo waqti xaadirka naadiga kubadda cagta ee PSG heshiis ugu daro waxay ka dhigan tahay in rajo uusan ka qabin marka kusoo laabashada kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka laga eego maamul cusub oo iman doona, maamulkaasi cusub wax walba waxaa uga daran lacagaha markaasi wiilkan isagu uu ka doonayo, xitaa haddii bilaash uu ku yimaado. Iska daa ninkan oo markaa lacaga kale lagu bixinayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waqti xaadirkan hadda lagu guda jiro, waqtiga hadda la joogo, ma awoodo in markaa lacaga waali ay bixiso. Iska daala Memphis Depay ayaa lacag loo waayay, lacag 25 milyan. Qiyaas Eric Garcia ayaa lacag loo waayay. Macnaha Neymar waxay tahay waqtiga hadda la joogo kooxdu marnaba inaysan helaynin. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee PSG xidigan inuu sii joogo waa meesha ugu fiican isagu heli karayo. Dabcan sidoo kale waxa uu sugayaa baa laleeyahay. Dabcan marka la eego horta ninkan heshiis haddii uu saxiixayana, waxuu saxiixi doonaa markuu Messi baxo oo Man City isagu ku biiro, sababtoo ah Messi qodobada uu isagu wata xitaa aad bay u adeegayeen, sababtoo ah ninkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona lacagaha mushaaraadka isagu ka doonayo ma bixin karaysa baa leeyahay. Nadigu waa naadi weyn, laakiin deymaha hadda lagu leeyahay 800 milyan ka badan ayaa la qiyaasaya, oo 323 milyan lacaga sidaasi ah, lacagaha heshiisyada iyo weliba xidigaha la keenay. Sidaas daraadeed waa dareemi kartaa marka lacaga sidaasi ah haddii naadiga laga doonayo weliba xaalkeedu siduu noqon karayo. Marka naadigu mashaakil weyn bay kala kulmi karaysaa haddii ay tiraahdo xidig weyn baa lasoo wareegaya. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG sidoo kale Kylian Mbappe lacag ahaan inay uga faa'iidaysato ayaa suuragal, oo xidigo kale iyaduna ay ku keento, waa haddii xidigan uu diido oo la sheegayo gebi ahaanba isagu inuusan doonaynin Kylian Mbappe, ama laga yaabay labadooduba inay sii joogaanoo haddii Neymar uu ku daro Kylian isaguna inuu go'aansado inuu sii joogo. Laakiin ma sahlanaan doonto isagu inuu ogolaanayo inuu sii joogo Kylian Mbappe, maxaa yeelay wiilkan wuxuu isu arkayaa in markaasi sanadaha soo aadan in wax badan uu sameyn karayo, weliba xitaa Champions League uu doonayo, sidoo kale Ballon d'Or iyo weliba xitaa PSG hal koob waa iman karaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa naadiyo waaweyn. Fiiri naadiga kubadda cagta Madrid iyo Barcelona iyo xidigaha maxay ugu ordayaan? Waxay ugu ordayaan sanad kasta waxay doonayaan inay meesha ugu sarreysa ka tagaan. Macnaha kuma dhahayaan aniga 2000 iyo markaa 15kii baa qaaday ama 2012kii baa qaaday bis, hadda ma rabo, 5 sano 4 sano kadib ma rabo. Laakiin sanad kasta waxay isku dayaan, waa qaadayaan, waa qaadayaan, waa qaadayaan meesha ugu sarreysa. Macnaha xidigaha ugu fiican farqiga waxa uu yahay sidoo kale xidigaha ugu fiicanna waa halkay ka ciyaaraan. Sidaas daraaddeed waa sababta Clasico iyo weliba marka loo leeyahay. Waa sax duruufaha labaduba inay duruufo fiican ku jirin, laakiin marka la eego waa sabab keenaysa marka labadaasi naadi in markaa hadiiba ay doonayaan qiimaha iyo weliba markaas duruufahan ay isaga mid yihiin naadiyada kale, hubaal waxaa labadaas naadi inay dooranayaan. Sidaas daraaddeed waa sababta marka Madrid ama Barcelona lagu saadaalinayo Kylian Mbappe isaguna. Waan arki doonaa marka heshiiska haddii uu ogolaanayo ama heshiis ugu dari karayaba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa sheekadoodu kala dhammaad ay ka taagan tahay ninka David Alaba. David Alaba, Xasan Saalax Xamidi xalay toole si toosa ugu hadlaysa markaana wuxuu sheegay ninkan sheekadiisu in dhammaad ay ku dhowdahay, isla markaana gebi ahaanba markaasi uu baxayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadoo marka Barcelona hadda la sheegaya marka inay qaadan karayso, waa markaasi caqabada keliya heshiiska ka iman karaya waa lacagaha culus uu doonayo, inkastoo markaa naadiga ay raaligelin karayso. Waana markaasi ninka daneynaya Juan Laporta oo isagu doonayo musharax inuu soo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu qabto. Marka idaacadda raag ee wadanka Spain saaka wararka bay tilmaamaysa. Marka waan arki doonaa wararkan waxay yihiin kuwii ugu dambeeyay iyo weliba falanqayntooda ayaad ku daawateen. Abad mahadsantii, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, in loo furay maqaayad casri ah oo lagu magacaabo Soo Dhoweynta Baanow Jidda. Waxay samaysaa cunto dhadhankeeda iyo heerkeeduba sarreeya oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida sida bariiska, baastada, soor, suqaar, canjeero, muufo iyo wixii la mida. Sidoo kale maqaayaddu waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale in halkaasi ay kugu diyaariyeen cuntada Carabta sida bariiska, hilibka mandiga, midka burumka, doorada oo siyaabo kala duwan loo habeeyey. Maqaayaddu waxaa loo sameeyey qaab casri ah iyadoo nadaafadda goobta si weyn loo dhowray. Waa kan milkiilaha maqaayadda Soo Dhoweynta Baanow Jidda, Mudane Xuseen Baanow Imaan Abuxaamid, oo Soomaalida Sacuudiga ugu bishaaraynaya furitaanka maqaayadan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin.
Soo dhoweynta Banow mise diyaafat matcam Diyaafat Banow, waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaan idinka furnay Waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda, xaafadda Kiilo 8 loo yaqaano Kiilo 8, tariiq Maka Almukarama alqadiim, khalfa Caabid Sheekh, Caabid Sheekh gadaashiisa dadka degan ayaa garan karo. Maqaayadan waxay bashaaro u siinaysaa ummadda Soomaaliyeed inaan sameynay discount 25%.